Warka inaad fahanteen bay la tahay. Wax qaba qof adduunka gaalnimo muujistay baa muslim ah oo islaam sheegtay ma jiro casrigan ka hor. Soo heli maysaan. Soo baara kutubul maqaalaad akhriya, waa idin yaallaane. Jahm Sufyaa ka gaalsan, Ibnu Raawandi, Jaaxid, Thumaama ibnu Ashras Azindiiq, qaacidatu talaasum bay ku fashilmeen. Jaamiyo halkaas kufrigan daahirka ah ee ruuxu sameeye falka iyo weedha ah ma dhaawacayo, ma dumin karo iimaankii meeshan ku jiray, oo waxa Camiiri iyo ciidankiisa iyo Ictisaam iyo Jadiidiye iyo Suufiye waxa baabi'iye weeye wixii la halmaalo o dhan. Salafiyada muntasibada ila salaf ee maanta joogta casrigeena, Jahan baa ka diin fiican fi hada almasala markaynu marayno. Qawaacidda qolyaha hadda salafiyadan zanaadiqdan u aqaano, haddii nin jaahil oo Soomaaliyeed uu yidhahdo Allahu thalith thalath, waxaa garanaya oo carabiga yaqaana, laakiin yidhi anu ma gelin lagu gaaloobay, maxay leeyihin? Muslim baa tahay. Jahan baa caqiida dhawsan idima sheegan, waa jaahil macduura. Waljahlu cudrun fi kulli xaalin wa fi kulli baladin wa fi kulli kada. Howlihii zandaqadaha Ilahay naga badbaadiyey waana aan soo maraa hadda. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Waxaan wax lagu baaba'ay waa la soo maray. Waagi dambe itlaaqaad Ibnu Taymiya intii la arko ku saabsan kufru ta'wiil iyo takfiir ahli ahwaa walqibla ama kufru laazim wixii loo yaqaanay baa lagu aafoobay. Kadib waxaa la qoray kutub la yidhaahdo Dawaabit takfiir cinda ahli sunnati waljamaaca. Hawshaana warkeeda in badan baa ka hadla, ku noqon maayo. Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxidatu lcasri maxay yidhahdeen? Man athara alkufra qaasidan mukhtaaran falaysa bikaafirin la fi ddin walaa fi laakhirati in kaana jaahilan. War cusub, warka inaad fahantaan baa la rabaa. Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim hadduu aqoon darre ay u geysay. Wax qaba ma jiro, wax qaba ma jiro. Nimanka ugu xumaa maxay dhaheen? Waa adduun, adduunkunu gaal iyo aakharana muslim buu noqonaya. Nin yidhaahda adduunkana waa muslim, aakharana waa muslim, gaalnida waxba yeeli mayso, iimaankiisa weli waa gengiman yahay, halkaa qanjuhu u joogaa, qolyaha salafiyada sheegtad ku daba tukataan ayaa u badan. Haddaba haddii falkii aad la timida gaalnimada ahaa ama shirkiga ahaa uusan dhaawacaynin iimaankaadii hore islaamkaa dhaawacaynin, axadkii kuma kulmin bay dhaheen, kufri iyo islaamnimo kuma kulmin, kufri xaqiiqana lama helin. Haddaba ruuxu kaafir maaha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Waa natiijo aysan odhanin ama uusan gaadhin axad kaafir oo muntasiba fi lislaam qablahum hortood. Waa daraka min alkufri axad gaadha uusan jirin. Wuxuu ka xishooday Ibnu Raawandi oo Jahm ibnu Safwaan ka xishooday oo Jaaxid ka xishooday oo Thumama ka xishooday oo Abulxusein Asaalixi ka xishooday bay iyagu inooga dhigeen islaamkii towxiidka dhabta ahaa. Yakfiika min asalafiya. Koox saddexaad oon muslimiinta ka tirsanayn kusan nasab sheegto cusub fii casrina maxay yidhaahdeen? Waa muslim fi dunyaa walaakhira, iimaankiisana wax gaadhay ma jiro. Saa wax u fahma. Qole waxay moodahayaan wadaaduhu inay ragnimo isku hayaan xiniyo. Meeshu waa meel khataray maraysa, aad moodaysaan maaha. Qaacidada toddobaad, ahlu qibla waxay isku waafaqeen, ajmaca ahlu qiblati cala ana alcamal alkufriya qowlan wa camal. Qawaaciddan meelo badan baan ku fafaayay qoraalle iyo hadallaba, marka waa khulaaso aad qabataan ood fahantaan un kaf Soomaali ahaan baan rabaa inaan ku sheego. Qaacidan waa muhiim jiddan, waa meesha aad loogu kala baxo wey, in aad loo dhugtana waan jeclaan lahaa. Falka gaalnimada ah qofkii ku dhacay falkaasi, ama weedh ha noqdo ama odha ha noqdee, ruuxii laga helay inuu gaal yahay waa masalatu ijmac bayna ahli qibla, waa kaafir, muslim ma aha. Fal gaalnimaad la timid, weedh gaalnimaa kaa soo baxday, gaal baad ku noqonaysaa falka aad oola timid can qasdin wakhtiyaar, adoo maankaadu buuxo, maskaxdaadu joogto, lagu qasbin oo lagu dirqin haddaad la timid, khiyaarka oola timid, waad ku gaaloobaysa gabadhaas. Ama caalim noqo oo ogow inaad ku gaaloobayso, ama ha ogaanin, ogow shaygu inuu gaalnimo yahay, ama ha ogaanin, kaafir baa tahay. Intaa markay ahluqibla isku waafaqeen, ahluqibla o dhan waxaan ka ujeedaa wixii islaam ku maxaabsadaan ujeedaa. Laba qowl bay ku kala dhaqaaqeen marka, laba qowl bay ku kala dhaqaaqeen. Qolyo waxay yidhaahdeen ninkii fal gaalnimo ah lagu arkay Isagoo doortay oo mukhtaar ah ama weer gaalnimaa lagu arkay, waa kaafir fi axkaami dunya waalaakhira. Adduunkana waa gaal oo dhiiggiisi baa la bannaysanaya, maalkiisii oo waa la dili, aakharana naar buu ku waarahayaa. Aakhiriya adduunba waa isku xugun bay waa isku lagu duudeen. Madhabka waa madhab ahli sunnati waljamaca ومرجئة الفقهاء والكرامية والخوارج وجمهور المعتزلة وأكثر الطوائف المنتسبة للإسلام. Ra'yigaa waxaa qaba muslimiintu, dadka islaamka sheegtay meeshay u badan yihiin, ahlu sunna, murji'at alfuqahaa, karaamiyo nimanka la odhan jiray ayagoo murji'ada qayb ka mid ahaa, khawaarij oo dhan, muctasila badankeed iyo saalixiyadii, najaariyadii, diraariyadii, akharu firaq alislaam oo dhan baa sidaa qaba. Oo muxuu yahay ninka asaga? Kulu man athara alkufra ikhtiyaaran fahuwa kaafirun fi dunya waalaakhira. Waa madhabka ahluqibla u badan yahay. Qowlka labaad waxay leeyihiin waa kaafir fi axkaami dunya in kaana jaahilan. Ninkii gaalnimo ay ka muuqatay waa gaal xagga adduunyada. Waxaasaan ka waday iyo waxaasaa ii geeyey iyo hawl loo tahay, waa kaafir. Islaanta way ka furmi, waa la dili, xoolihiisi baa la haniimaysan, maqaabiru lkufaar walmushrikiin baa lagu xabaali, xugum gaalou qaadanayaa 100% adduunka dheh. Oo hadduu yahay caalim oo wixii uu garanayo. Hadduu jaahil yahayna, hadduu caalim yahay, cafwan, waa qaybta horaan rabaa, wuxuu la socdaa muslimiinta kaleu la socdaa. Hadduu jaahil yahay wuxuu qaadanayaa xukmu alkufaar fi dunya. Hadduu aakhare laakiin in loo cudurdaaro, in janno la geeyo baa laga yaabaa. Waa qowlkii labaad ee ahaa ninka gaalnimo muujistay hadduu caalim yahay waa kaafir fi dunya walaakhira, hadduu jaahil yahayna waa kaafirun fi axkaami dunya faqad. Aakharana Ilaahay bay u taallaa hadduu naar geynayo, hadduu jannaynayaba. Warkaa waa warkii Jahm bnu Safwaan. Jahm bnu Safwaan, Abu Xuseyn Asaalix ninkii la odhan jiray, Saalixiya daa'ifadii, Thumaamiyo, Thumaam ibnu Ashraf ninkii la odhan jiray zindiiqa ah, Jaaxid ibnu Abu Camr, Camr ibn Baxr miyuu ahaa mise Abu Cuthmaan, cafwan, Abu Cuthmaan Camr ibn Baxr Aljaaxid, Raawandiya nimankii la odhan jiray, Ibnu Raawandi ciidankiisa zindiiq kale wey, Ashcariyada, Maaturidiya qaba qowlkaas. Qowlka ah qof walboo gaalnimo muujista horta waa gaal adduunka. Adduunka kala qaadi mayna, kaafir weeye. Maxaad kala qaadeen? Qofka asagaan u laabanaynaa hadduu xukunkiisa aakhira keliya. Adduunka waa kaafir kulligood jumlatan wa tafsiilan, galo wey, laakiin aakharaan tafsiil gelinaynaa. Qofkii gaalnimada muujistay hadduu caalim ahaana waa kaafirun fi dunya walaakhira, hadduu jaahil ahaa markuu gaalnimada muujisan hayana adduunku gaal ahaay, aakharo inuu janno gaal laga yaabaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Wax qaba qof adduunka gaalnimo muujistay baa muslim ah oo islaam sheegtay ma jiro casrigan ka hor. Soo heli maysaan. Soo baara kutubul maqaalaad akhriya, way idin yaallaane. Jahm Sufyaan ka gaalsan, Ibnu Raawandi, Jaaxid, Thumaama ibnu Ashras Azindiiq, ninkii malcuunka ah ee Ibnu Raawandi la odhan jiray, diinka ku ciyaari jiray ee xataa qoray kutub uu yidhaahdo kitaabka Qur-aanka kutub ka faseexa badan baa jirta, anaa qorahaya. Alraddu cala almuslimiin buu qoray, Alintisaar lilyahuud buu qoray, Ta'yiid nasaara calaa muqtaqadiin buu qoray. Ninka noocaas ah ee Ibnu Caqiil uu ka yidhi waxa ayaan darro ah inaan malaayiin muslim adduunka ku joogno, Ibnu Raawandina iska xaragoonayo Baqdaad iyo Ciraaq iska noolaa, waxaana uu ka hadlayay. Aad buu uga xanuunsaday. Wuxuu yihi waxyaabaha la yaabo Ibnu Raawandi inuu iska xaragoodo, iska shaacabo, iska fitiso, waxaana uu ku qoray Addaamiqu qoray kitaab Addaamiqa. Waa maxay Addaamiqa lilqur'aan wey. Kutub buu qoray ilaa muctasiladu ay aad oola dagaalameen oo kutub badan ka qoreen oo aad u radiyeen. Ninkii Balkigaa ee Baqdaadiye asaasay baa radiyey, aad baa la iskugu tagay. Siduu doon ha noqday, ninkaasaa wuxuu aaminsan yahay ma dhici karto inuu gaalnimo muujisto adduunkana uu muslim ahaado. Jahan baa kula war wax waalan baa tahay, naga aamo. Nin gaalnimo muujistay baa muslim noqon kara adduunka? Nin walboo gaalnimo lagu tuhmay ama zindiiqa oo islaam sheegtaa diidan inay kulmaan fi dunya, islaam iyo kufri kulmaan. Qolyahan marka hadda jooga warkooda hay dambeeyo, Jahmiyo iyo Saalixiyo, Ashaaciro, Maturidi iyo wixii raacay maxay xujaysteen? Hadda kahor baa idiin soo sheegay, nin walba kufrigu wuxuu ku qeexi doonaa go'aanku ka qaato xaqiiqada iimaanka. Someerna soo marin.
Waxay dhaheen nimankaasi qowlka labaad qaba, kufrigu waa aljahlu billaah aw iltakdiib waljuxuud. Kufri sidiisu waa maxay? Oo Ilaahu laga jaahil noqdo ama Ilaahu la beeniyo ama la dafiro. Falkan ruuxu uu la yimid iyo weedhan daahirka kufriga ana, sida sanam loo sujuudoo kale, lidaataha gaalnimo maahay dheheen. Oo haddayse lidaataha gaalnimo ahayn, maxaad ruuxa ku gaalaysiiseen? Waxay dheheen ilaa annahu laa yadharu ilaa min kaafirin. Falkaani sanam in loo sujuudo ama Ilaahay la caayo ama loo gowraco, waxay dhaheen iskii gaalnimo ma aha, laakiin ninkii sameeye waa noo gaal. Oo muxuu gaal idinku yahay? Falkaan axadaan gaal hayn maba sameeyaba. Mar haddaad falkii gaalada samaysay, halka waxaan ka ogaanay inaad gaal tahay. Waxay dhaheen wallahu subxaanahu wa tacaala akfara man facala dalika, waajmaca almuslimuuna cala annahu laa yasduru ila min kaafirin, fafaacilu lkufri kaafirun fi axkaami dunya, laakinahu qad yakunu mu'minan cinda Allahi wa fi axkaami alaakhira. Xaggay ka duuleen? Waxay ka duuleen qaacidatu talaasum: alkufr aldaahir laa yastalzimu intifaa'a aliimaan albaatin. Qaacidatu talaasum bay ku fashilmeen jaamiyo halkaas. Kufrigan daahirka ah ee ruuxu sameeye, falka iyo weedha ah, ma dhaawacayo, ma dumin karo iimaankii meeshan ku jiray. Oo waxa Camiiri iyo ciidankiisa iyo Ictisaam iyo Jadiidiye iyo Suufiye waxa baabi'iye weeye, wixii la halmaalo o dhan. Maxaa yeelay iimaanka katu wuxuu ka ahaa almacrifatu billah aw itasdiiq buu ka ahaa. Ruuxuu Ilaahay yaqaan ama tasdiiq laga helay baa laga yaaba inuu fal ahaan gaalnimo la yimaado oo qowl ahaan gaalnimo la yimaado. Qowlka adduunkan ku xukumaynaa, laakiin aakharo Allaan xukmiisa u daynaynaa. Axad marka ahlu qiblo sheegtoo qaba ruux gaalnimo la yimid baa muslim noqon kara fii xaali min alaxwaal maca alikhtiyaar ma jiro. Abulxasan Alashcari fii maqaalaatihi muxuu yidhi? Jahm buu ku duulahayaa, maqaaladiisuu soo guurna. Wa zacama aljahmu, Jahmi baa ka fiican salafiyada maanta joogta badankeed. Salafiyada muntasibada ila salaf ee maanta joogta casrigeena, Jahm baa ka diin fiican fi hada almasala markaynu marayno. Wuxuu uhi wazacama aljahmu annahu laa kufra ila aljahl ولا كافر إلا جاهل بالله سبحانه وتعالى، وأن قول القائل الله ثالث ثلاثة ليس بكفر ولا يظهر إلا من كافر، لأننا وقفنا على أن من قال ذلك، لأننا وقفنا، عفوا، وقفنا على أن من قال ذلك فكافر. توقيف baa yimid, ay samci baa yimid buu ku leeyahay. Jahm wuxuu yidhi gaalnimadu waa aqoon darro Alle, Ilahay jaahil laga noqdaa gaalnimo ah. Kaafirna ma jiro Ilaahay aan jaahil ka ahayn. Ninka yidhaahda Allahu thaalithu thalaatha, wuxuu yidhi weedhiisu gaalnimo ma ah, laakiin asagu waa gaal. Maxaa jira? Weer waxaa ka timid aan ka soo bixin ruuxaan gaal ahay, waxay un ka soo baxdaa ruux gaal ah. Ma fahamta wuxuu ujeedaan? Waxay ku leeyihiin falkan gaalnimo ma aha, xaqiiqatan kufri ma aha falkan Allahu thaalithu thalaatha fi xaddi daatiha gaalnimo ma haddaan Jahmiya, Ashaacira iyo Maaturideen ay ku dhaheen iyo wixii la halmaalo dhanba. Laakiin dhaqankan iyo thaalithu thalaatha waxaa un yidhaahda gaalaa tidhaahda, aduguna gaal baa tahay. Walaa yadharu ilaa min kaafirin bay dheheen. Waxaa tawqiif, yani samci adilo u haynaabay ninka warkaa yidha inuu kaafir yahay. Nin walbo Allahu thaalithu thalaatha yidhahda hatuusan gaal ahayn, Ilaahayba nasaara ma gaalaysiiyen bay dheheen. Abulxusein Asaalix wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi qowl qaa'ili ina Allaha thaalithu thalaatha laysa bikufrin walakinahu laa yadharu ila min kaafirin, wadalika ana Allaha subxaanahu wa tacaala akfara man qaala dalika, wa xuruuftii Abulxasan Alashcari, waajmaca almuslimuuna annahu laa yaquuluhu ila kaafir. Qawaacidda qolyaha hadda salafiyadan zanaadiqdan u aqaano, haddii nin jaahil oo Soomaaliyeed uu yidhahdo Allahu thaalithu thalaatha, waxaa garanaya oo Carabiga yaqaana, laakiin yidhi anu ma gelin lagu gaaloobay, maxay leeyihin? Muslim baa tahay. Jahm baa caqiida dhawsan idima sheegan, waa jaahil macduura, waljahlu cudrun fi kulli xaalin wa fi kulli baladin wa fi kulli kada. Howlihii sandaqadaha Ilahay naga badbaadiyey waana aan soo maraa hadda. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Waxaan wax lagu baaba'ay waa la soo maray. Maxaa yeelay gawaan cidlay nooga ordeen waana baaba'asheen. Maxaa jira? Masaladan mas'alo aqoon badan loo lahaa ma ahayn. Jahmiye iyo Ashaacire dad baa dadkan la gooyey, wadaadda iska xakaanle hawshan kufri takfiir baan ka warqabin oo afarta ruuci minhaaj si fiican noogu dhaqa, howlahaasaan soo haysanay.
Wadaadda waagi dambe meelahan Khaliijka tagay xoogow alasmaa wasifaat wax ka soo bartay iyo tawxiid iyo muxuu ahaa tawxiid alcibaada in yaroo weliba aan sii tabar badnayn, shirka qubuurna ku duulay. Laakiin masalada alasmaa walaxkaam oo wadaadaha uma bilownayn. Waagi dambe itlaaqaad Ibnu Taymiya intii la arko ku saabsan kufru ta'wiil iyo takfiiru ahli ahwaa walqibla ama kufru laazim wixii loo yaqaanay baa lagu aafoobay. Kadib waxaa la qoray kutub la yidhaahdo Dawaabit takfiir cinda ahli sunnati waljamaaca. Hawshaana warkeeda in badan baa ka hadla, ku noqon maayo. Marka idinku Rabbi idinka badbaadiya, ku Ilaahay ku xamdiya, iskana ilaaliya. Waxaan wax sallama ah waxay ka xishoodeen ahlulbidac oo dhan baa lagaaga dhigayaa hee madhab Ahlu Sunna Waljamaaca. Ibnu Raawandi waan kuu sheegay Jahm warkiisii, Abulxusein Asaalixi. Ibnu Raawandi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari kaana yaquul: assujuudu lishamsi laysa bikufri. Qorax loo sujuudo gaalnimo ma aha buuri, walaakinahu calamun cala alkufri, laakiin waxay astaan u tahay iyo sumad gaalnimo, lianna Allah caza wajalla bayana lana annahu laa yasjudu lishamsi ila kaafir. Qorax ninkuu u sujuuda waa maxay? Makhluuqun buu ka wadaa. Ashcariya maxay tihi? Abu Cabdilqaahir Albaqdaadi naskiisii: assujuudu lishamsi, cafwan, waxaa iska leh Baqilani iyo Cabdilqaahir Albaqdaadi labaduba. Alsujuudu lishamsi aw asanami wama jara majra dalika min calaamaati alkufri wain lam yakun fi nafsihi kufran ida lam yudaamahu caqdu alqalbi cala alkufri, waman facala shayئa min dalika ajrayna calayhi xukma ahli alkufri wain lam naclam kufrahu baatina. Nin walboo astaan gaalnimo aan ku aragno waa gaal adduunka, hoostiisa hawl noo taalla ma aha. Haddaad weydiiso nimankan Ashaaciro, Maaturidiyo, Jahmiyo, Saalixiyo, Raawandiyo, aad tidhaahdo: "War niman yahow, falkaani hadduusan gaalnimo ahayn, maxaad qofkii ku tilmaanaa falkaani aad gaal u tidhaahdeen?" Waxay ku jawaabeen Ashaaciriya, Raawandiyo, waxay ku jawaabeen: "Naxnu naclamu ana macahu jaxdan billah." Waxay yidhaahdeen nin walba Ilaahay uu gaalaysiiyo oo kitaabka Qur-aanka uu gaalaysiiyo oy sunnadu gaalaysiiso, waxaan ognahay inuu jaaxid yahay oo qalbigiisa waxbaa ku jira gaalnimoah. Wain kaana yunkiru dalika wayazcamu annahu muqirun bay yidhahdeen. Wayazcamu annahu muqirun, haba inkiro, hadhow maya, qalbiga iimaan baa ka buuxo, hol noo taalla maaha. Qalbiga hadduu iimaan ka buuxo, Ilaahay kuma gaalaysiiyeen, waxaana lamada timaadeen. Muxuu yidhi? Liana alummata qad ajmacat annahu kaafir waqad xukima calayhi bidalik, fanaxnu naclamu ana macahu jaxdan, lowlaa dalika lam naxkum calayhi bilkufr. Waxay dhahaan hawl noo taalla maaha. Dabti bay u jeedaan. War adduunka haddaan la dhihin ninkii islaamnimo muujista waa muslim ilaa lagu ogaanaya gaalnimadiisa, oon la odhan ninkii gaalnimo muujista waa gaal ilaa lagu ogaanaya islaamnimadiisa, see wax u kala soconaya? Yani dabti bay rabaan. Warkoodu ma xumo, warkoodu marka loo fiiriyo in wax la dabtiyo ma xumo, gaalnimo kale baa ku jirtee. Jahm bnu Safwaan iyo Saalixiya kuu soo haray. Iyagu maxay dhahayeen? Waxay dhaheen: Man daharat minhu alafcaal alati tuujibu alkufra fainana naclamu ana macahu jahlan billahi istaxaqa bihi an yakuuna kaafira. Waa warkooda uu soo guuriya Abulxasan Ashcari, maqaalaadka ka fiiriya mujaladka koobaad 232 iyo 171, Usuul Diin Lilbaqdaadi Cabdilqaahir, sabxada 266, Alimaam Alkabiir Shekh Islam Ibn Taymiya 405 ilaa 411, maqaalaat Abilqasim Albalkhi Almuctazili sabxada 372 ka fiiriya. Yacni maqaalaadka waad fahanteen, kulligood waxay ka cararayaan inay yidhaahdaan axad gaalnimo muujisay baa ah muslim fi axkaam dunya. Ma ogolo, islaamkii ka horreeyena ma ogolo. Maxaa ku yimid qolyaha hadda jooga? Bal Thumaamiya Jaaxidiya ay hadhay. Thumaamiya Jaaxidiya waxay yidhahdeen ninkii gaalnimo muujista adduunka waa gaal, hadduu waxaan uu la yimi hadduu doono xaqiiq ahaanba yuusan kufri ahaanin bay dheh. Jaahilku waxay dhaheen waa macduur, Jaaxid iyo sheikhiisa Thumaamo ah, laakiin adduunka haddaan joogna hee waa kaafir. Limaada? Waxay yidhaahdeen fainana laa natawaqafu fi takfiirihi kama laa natawaqafu fi islaami man adhara alislaam fi dunya wain kaana munaafiqan. Halkaasay la mareen. Waxay dhaheen islaam iyo waxaan iskaga qiyaas qadanaynaa iyo kufri. Islaamnimo qofkii muujista adduunka maxaa uu xukmaha? Waa muslim bay dhaheen. Dad islaam muujisanhayay oo aakhira naar ku waariso ma jiraan bay dhaheen. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyawmi alaakhir wamaa hum.
Bimu'miniin maa hum minkum walaa minhum. Idan haddii islaamkii baa la helay dheheen islaam xaqiiqi ah iyo islaam xukmi ah oo kuwa adduunka loo xukumaya islaamnimo aakhira ay naar ku waari doonaan, ay gaalada raaci doonaan, annaguna waxaan leenahay adduunka qof kastoo gaalnimo muujista waa gaal. Kii aan gaalnimo adduunka ku xukunno aakhira waxaa laga yaabaa in muslimiinta la raaciyo, si munaafiqii adduunka muslimkaaba loo raaciyey aakharo gaalada loo raaciyey. Warkoodaasna waa war quruxsan. Qaasuu alkufra cala alislaam. Idan waxay dhaheen axad walbo islaamnimo muujistay waxaan xukumaynaa inuu muslim yahay, axad walboo gaalnimo muujistay waxaan xukumaynaa inuu gaal yahay, annagoo og yuhuudda iyo nasaarada iyo muslimiintaba inay jahala ku jiraan. Waxba jahligood nagama gelin, jahli wuxuu anfacayaabay dheheen aakharo cadaabkeeda, ama adduunka hal kaar baa laguu goyn, hal kamaandho oo ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah. Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxidatu lcasri maxay yidhahdeen? Man athara alkufra qaasidan mukhtaaran falaysa bikaafirin la fi ddin walaa fi laakhirati in kaana jaahilan. War cusub, warka inaad fahantaan baa la rabaa. Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim hadduu aqoon darre ay u geysay. Wax qaba ma jiro, wax qaba ma jiro. Nimanka ugu xumaa maxay dhaheen? Waa adduun, adduunkunu gaal iyo aakharana muslim buu noqonaya. Nin yidhaahda adduunkana waa muslim, aakharana waa muslim, gaalada waxba yeeli mayso, iimaankiisa weli waa gengiman yahay, halkaa qanjuhu u joogaa. Qolyaha salafiyada sheegtad ku daba tukataan ayaa u badan. Maxay xujo ka dhigteen? Kutubtooda ka akhriya maqaalaadkooda. Waxay xujo ka dhigteen kufrigan daahirka, falkan daahirka ah, almadaahir alkufriya, almadaahir ashirkiya, kufrigan daahirka ah laa yaqdaxu fi liimaani albaatin. Qadiyatu talaasum baa ka kala fakatay. Waa warkii diintii Jahm bnu Safwaan wey. Jahm bnu Safwaan iyo Abulxuseyn Asaalixi iyo Ibnu Raawandi, ciidankaas wey. Thumaami iyo muxuu ahaa ii sheegee iyo Jaaxid carruurtooda wey. Nimanku salafiyina ku leeyihiin, aafo wey. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Marka iska ilaaliya baashan la labisanhayo, waa lagu baaba'ay. Kutubtooday ku qoran tahay, kuma been abuuranayno in madaahirtan shirkiga iyo kufriyaadkan iyo acmaashani aysan dhaawacayno in dumin karin iimaankii baatinka fii xaqi aljaahili waalmutaawili. Kutubtooda ka fiiriya. Haddaba haddii falkii aad la timida gaalnimada ahaa ama shirkiga ahaa uusan dhaawacaynin iimaankaadii hore islaamkaa dhaawacaynin, axadkii kuma kulmin bay dhaheen, kufri iyo islaamnimo kuma kulmin, kufri xaqiiqana lama helin. Haddaba ruuxu kaafir maaha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Waa natiijo aysan odhanin ama uusan gaadhin axad kaafir oo muntasiba fi lislaam qablahum hortood. Waa daraka min alkufri axad gaadha uusan jirin. Wuxuu ka xishooday Ibnu Raawandi oo Jahm ibnu Safwaan ka xishooday oo Jaaxid ka xishooday oo Thumama ka xishooday oo Abulxusein Asaalixi ka xishooday bay iyagu inooga dhigeen islaamkii towxiidka dhabta ahaa. Yakfiika min asalafiy. Khulaasatu lqawaacid marka waa maxay? Khulaasatu lqaacida: kulu man athara alkufra ikhtiyaaran fi dunya waa maxay? Waa kaafirun biijmaaci ahli lqibla. Maxay isku khilaafeen keliya? Fi laakhira. Laba qowl bayna kala yihiin: qowlu akthar tawaa'if oo ah jaahil iyo muta'awil iyo macduur iyo caalim waa isku xugum fi dunya walaakhira, waa ahlu naar, iyo niman yidhi ninkan adduunka usoo xukuna gaalnimo, waxaa dhici karta aakharo inuu badbaado, janno galo. Koox saddexaad oon muslimiinta ka tirsanayn, kusan nasab sheegto cusub fii casrina, maxay yidhaahdeen? Waa muslim fi dunyaa walaakhira, iimaankiisana wax gaadhay ma jiro. Saa wax u fahma. Qole waxay moodahayaan wadaaduhu inay ragnimo isku hayaan xiniyo. Meeshu waa meel khataray maraysa, aad moodaysaan maaha.